Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhiga bandhiga carwada wax soo saarka dalka. Hargeysa Food Industry ayaa ka mid ah shirkadihii maanta sida weyn uga dhex muuqday bandhiga. Fu'aad Ismaaciil oo ah maamulaha shirkadda ayaa ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay kaga qayb galeen bandhiga.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaddan waxaa la yidhahaa, shirkadda waxaa Hargeysa Food Industry waa la yidhahdaa. Waa shirkad local ah. Waxaan sameynaa buskudyada, chips, wax walba waan sameynaa. Dee waad aragtaan xaalkeeda, carwada qaybteeda dhinacayga waan shidnaa un filayaa. Magacayga waxa la Fuaad Axmed Ismaaciil Heemaan. Waxaan ahay managerka shirkadaan ahay ama shirkaddaba Hargeysa Food Industry. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxaan sameynaa chipsyada, buskudyada, itemo kaloo badan baa soo socda. Muddo yar baan shaqaynaynay. Dee we look forward, insha Allah sanadada soo socda waxyaabo badan baan keeni doonaa, laakiin imika
Kaga qayb qaadanaysaan bandhigan carwada warshadaha Somaliland?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa in carwadan inaan keenay wixii aan waddanka ku sameeyey, oona raw materialka xitaa waddanka aan ku sameeyey, oonan Dubay intaa tago ama Jeena tago aanan keenin, oo wixii baan Hargeysa dhexdeeda aan ku sameeyey, warshadii keenay, oon wax walba keenay. Marka itemada waa kana, waa chips, waa chips weeyaan. Kaas waa ketchup Laziz, kaas waa ketchup, kaas waa pizza, waa tii qurba jooga, kaas waa kuleylka, waa tii dadka basbaaska jecel ayaa cunaya. Tana waa tii caruurta Laziz, waa waxaa ku jira vitamin C, waa subag baa ku jira ama cheese ba xagga haddana English buu rogno ayaan ka sameeyey oo aan ugu talagalay vitaminiska carruurta inay protein u noqoto. Allahumma salli ala. Biscuitka strawberry biscuit Two Fingers waa kan, waa very good quality. Waad aragtaa suuqa uu yaallaa, qiimahana qiimo ku yaraya maaha. Waa intaad doontaa qaadan kartaa, container baad iibsanaysaa, adoon dee hareeraha eegin aad iibsanaysaa. Kan waa banana Two Fingers biscuit weeyaan.
Inta badan dadku waxay
Horta runtii in quality-ga in 100% waa very good quality. Marka ugu horeysa horta waa xalaal food. Dadkeenu waxa dibadda laga keenay maba yaqaanaan inay cunayaan, maba yaqaanaanba. Biscuit baa loo keenaa, wax laga soo sameeyo ma garanay. Ingredientka numbers baa ku qoran, numberskan waa code, codekan waa iska cunayaan, dadku maba yaqaanaan. Aduu xalaal food baa horta u keena dadkeena muslimka iyo carruurteennii tayale ay cunayaan oo wax xaaraan aanu ku jirin. Midda kale, waxaan ka sameeyay arabakhi, kama samaynin daqiiq. Arabakada waad garanaysa tayadeeda, arabakada waa tii waddankeenna. Taas waa liinbadada basbaas ya, taas waa cheese, waa tii subaga lahayd taas weeyaan ee carruurta la siinayey ee vitamin C, protein, wax walba lahayd. Taas waa pizza, waa tii qurba jooga. Waxaa laga jeer dadkeena pizza reer Hargeysa ma yaqaanaan, laakiin dadka qurbaa ka yimaadaa pizza aad bay cunaan.
Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.